Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab, ayaa waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ayaa sidoo kaleeta intay howlgalka wadeen waxay dhanka kaleetana ay sameeyeen caawimaad ay gaarsiiyeen dadka deegaankaasi Yaaq Bariweyne, kuwaasi oo haystay xaalado kala duwan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa u guurgelidda xaaladda deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab dadka ka barakiciyeen, waa sida hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sidoo kale tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay inta ay ka saarayaan deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn. Deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku dagaalama inta badan ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.